Waxaan tegaynaa Fargudow, Garbaharey iyo dhanka iyo Jubbaland. Garbaharey ciidamadii ugu tira badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ku daabuleysaa, waxaana leeyahay waa xarunta ee gobolka Gaday noqon doontaa. Axmedoobene Maxamuud Sayid Aadanna waxaa layidhi waxaa laga dalbaday inuu dowladda kusoo biiro, oona ku gacan seeray. Marka Maxamuud Sayid Aadan kalsooni badan Axmedoobe isku qabaan, sooma?
Dee Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeen wey. Deegaanadan isagaa matalahaya, deegaanadana isagaa matalahaya. Midda kale, Maxamuud Sayid Aadan wuxuu garanayaa maanta haddii la yidhahdo war dowladda iyo halkaa iyo federaalka kusoo biir, dee ma helayo madaxweyne ku-xigeen.
Xil ma helaya.
Xil ma helayo. Xilkii Janan baa ku fadhiya, waxaa ku fadhiya Fartaag baa ku fadhiya, waxaa ku fadhiya haddii bee kuusama ogolaya wasiirada kale.
Garbaharey waxaa ku sugan ninka kale asagana sarkaalka.
Sarkaalka ku marka waxaan lagu Barhiiraale ku sugan.
Barhiiraale.
Marka waxaa lagu dagaalamaya waa xilal xilalkii rag kalaa ku fadhiya. Maalinkii aad tagto maalmo unbaa lagu wadwadi, kadibna liifada lagaa gaabsan.
Magaalada galaa lagu leeyahay.
Magaalada gal baa lagu leeyahay. Nimankii Jubbalandna waad kala dhimateen, ugu waad Jubbaland iyo Axmed Madoobena Waad kala dhimateen.
waa kala dhimay.
Laakiin hadda waa nin kharash ku socdo oo baabuurta ku socdo oo adduunk diyaaradii raacahayo oo malaayiin doolar ku baxayso oo madaxweyne ku-xigeena wey.
Ha, laakiin ciidamada beesha Mareexaan waxay usii dhamaanayaan Beled Xaawo, qayb qayb ay u baxaan, darab darabaa leeyahay. Waxaa marka odaga hadduu keligii soo haro, madaxweyne ku-xigeenkiisa ma shaqeynayo, soo nin kaloo Mareexaan ma raadsanayo oo saameyn leh Axmedoobe?
Wallaahi waa laga yaabaa oo maamulka Jubbaland inay raadsadaan haddii bay kuusima golaya qof kale Wax bedeli karo oo qof kale inay raadsadaan waa laga yaabaa.
wax bedeli karo.
Laakiin qorshe hadda Jubbaland ay la aamusan tahay waa qorshe ay doonayaan barnaamijka Xamar iyo gobolka Gade ee sida weyn loo walwaalahayo ee guddiga intii loo soo diray Garbaharey hadda ka xaadxaadhahaya sidii New Jubbaland halka loogu dhisi lahaa. Barnaamij ay ku fashilinayaan bay yay wadaa Jubbaland.
De Jubbaland.
Jubbalandna waxay leedahay sideedaba gobolka Gedo waa baarti ka mida Jubbaland ee Jubbaland kama madax banaana. Annaga waxaana laga weydiiyo shar iyo khayrba annagaa meeshan ma garanaysaa maamulkeeda annagaa Jubbaland. Marka dowladda federaalka dheeri bay ku tahay. Federaalkiina waxay leeyihin Axmed Madow 14 sano ayaad soo joogtay, deegaanadan ma aada gaarsiinin horumar kan ma aada ku samaynin, dowladda federaalkana waad kasoo horjeesatay, doorasho sharci darra'ana waad qabatay. Marka taana ma suuragelayso. Marka waxa weeyaan Waa laba barnaamij diidan.
Laba barnaamij oo isdiidan waay.
Ingiriisku wuxuu dhahaa tit for tit, waa qori qori ku taag, waa mindi mindi ku taag. Aniga marka waxaan leeyahay dadka gobolka Gedo dowladnimo in la gaarsiiyo way u baahan yihiin, in laga gorgortamana ma aha. Buundooyinka loo dhisay rabaan, caafimaad bay rabaan, waxbarashay rabaan, mashaariic bay rabaan, shaqay rabaan, nolol middan ka bedelan bay rabaan oo Jubbaland ku leeyihiin.
Mashaariic Aad iyo aad.
Jubbaland taa waxa ka bedasho, inay taa wax ka bedasho waa khasab bay ku tahay. Dowladda federaalka ah na waxay doonaysaa maamul ka amar qaato oo iyada ku xidhan, maamul ka amar qaata oo iyada ku xidhan, oon Imaaraad ku xidhnayn, oon Etoobiya ku xidhnayn bay doonaysaa, oo shar iyo khayrba sida Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Galmudug iyo ku gowracan wax walba oo magaranaysaa la waxaynayo. Meesha laska diidan yahan sarta ku qarunsan tahayna horta waa halkaas. Aniga marka waxaan leeyahay labadaa fikir ee isdiidan meesha xalka looga raadin karo waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay wada hadlaan, hawshiina wada hadal lagu dhameeyo, hawshana wada hadal lagu dhameeyo. Waxa weeye
Axmedow Xasan Sheekh Ismailkana waa dab iyo basiin. Hadda xaalad
waa dab iyo baasiin. Arrintaa marka dab iyo baasiinka ah waxay keenaysaa
Axmedow hadda dowladda dowladda xataa wuxuu leeyahay dani hala keeno.
Arrintaas marka waxa weeye Waa barnaamij ku xidhan.
Marka waa barnaamij ku xiran.
Arrintaas marka waxa weeye hadda kahor waxaa la yidhi siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qablayaal aad u fara badan yaa xilligii Meles Zenawi 94 iyo ma aqaan 95 kii waxay ahayde yaa lasugu tegay, dee Etoobiya lasugu tegay. Meles Zenawi waa heshiisiinaya qoladii, wuxuu arkay Soomaalida oo wada shaa cabaysa, waa nimankii hadda la heshiisiinaya oo shaa wada cabaysa, wada hadlaysa, wada sheekeynaysa. Markaasuu yiri waa maxay waa sheekaysanaysaa oo dad waxaaba tihiinba heshiisee, markaanu baxno umuna walbaba ree hebel noqon, ree qansax noqon.
Aad iyo aad.
Midba marka wuxuu soo jeediyey intanada waa inta Soomaaliya qasaysee, intanadaba baas hana la mariyo, hana la laayo. Meles Zenawi baa ku qoslay, war waxba idin layn maya, laakiin idinkaas Soomaaliya inaad dib u heshiisaan unbaa muhiim ah. Marka laisku soo duuduubo.
Hogaami kooxeeda laakiin inaa weligiis Etoobiya teginaa jiro oo xiriir xataa la sameeyo oo hub xataa weligiis ka qaada.
Kewe?
Maxamed Khayr Afrax.
Ma ninkaasoo ah?
Ha, weligiis Etoobiya ma tegin. Adduunka u necab yahay.
Weligiiba muu teginba?
Weligiis ma tegin. Waa ka wuxuu leeyahay Etoobiya lama tusi karo aniga. Hubkaa sheegaysan suuqan ka iibsana oo dhihi jiray. Oo nin wuxuu ahaa, waa dhintay hadda, Allah xariiste, hogaami kooxeed saameynta kule Soomaaliya ahaa.
Marka wuxuu leeyahay hub baan ku siinaynaa bay leeyahay.
Hubaan ku siinaynaa iyo Etoobiya maaw iyo kan saaxiibna la noqo iyo kan iyo waxa Meles u wareeji jiray. Weligiis wuu diidanaa.
Ma uusan tegin weligii?
Ha, Kenya oo tagay weligiis, laakiin weligiis ma uusan tegin Etoobiya. Wuxuu dhahay Etoobiya shirqoolkeeda badan, dilalkeeda badan, khiyaanadeeda badan.
Iskuma haleyn karo Etoobiya, nacayba ku jira gooni ah. Marka hogaami kooxyada kale waa gacanta lagu hayo, hubaa la siin jiro, technical loo iibin jiray. Asaga wuxuu isticmaali jiray dhaqaalihiisa.
Kistiisu isticmaali jira Waa qumanaay.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxaa weeye, siyaasiga Soomaaliyeed waxa adduunka la joogo waa 70 sano, 60 sano hadday odayaashan hadda u bataan, hadduu bataan. Aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meesha ku lumaya Libiya waad aragteen.
Taariikha loo reebo.
Taariikha loo reebo shacabka Soomaaliya intee loo turo. Labadan hogaamiye ha wada hadleen. Gartu waxay ka go'aysaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Shalayna shalayna u fiirso, shalayna Farmaajo in ayagaa ceydhiyey.
Axmedoobe Maantana Xasan ayagaa ceerinaya.
Xasanna maanta ceydhinayaan.
Berina ka yimaado ceerinaya.
Marka aniga waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni, maadaama shalay Farmaajo aad caydhiseen, maantana aad rabtaan inaad caydhsanataan ninkii aad ku bedesheen, Yaad caydhinaysaan.
Ninka aad ku bedesheen. Haddana maanta ceerinaysaa.
Yani caqliguma keenayo.
Marka ayaga maxaa sax ka dhigay? Dadkaana qalad ka dhigay waay.
Hadda ninkii lagu magacaabo Jabutaawi, waad garanaysaa.
Jabuutaawi wuxuu kabaha la darmala Siciid Cabdullahi Deni.
Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi hadal gar uhuu yidhi ninkaas, waana hadal weyn oo ninkaas niyow saan mudaya maahaba.
Nin adag waay.
Waana adigu hadli og. Jabuutaawi wuxuu yidhi, Saciid Cabdullaahi Deniyow, markaad isku dhacsan tihiin dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ciddii la kulmaysiyo reer Khaatum hadday la kulmaan ama Waqooyi Bari hadday la kulmaan, waa xaaraan baa tidhi.
Ciddi la kulanta waa xaaraan.
Markaad adigu la kulmaysa danta ka leedahay Waa xalaal.
waa xalaal.
Marka way managaa gaalibidhaan futada naga baxaya, marka ma futadan anugu ku wadanaa bahalkii.
Ay shalayse wuxuu dhahay nin Daarooda ku dishay oo Xasan Sheekh ku dul dishay oo Xasan Sheekh aad soo saartay, maantana Xasankii aad leedahay lama tegi karo, waa xaaraan.
Waa xaaraan, ha. Marka waxaan horta Soomaalida waa lagu wareeray. Soomaalida nimankan hadda xukumahaya maamul goboleedyada waa lagu wareeray, wax kalena maaha wareerka waxa keenaya waa kursigaa un.
Kursigaas Imaaraadoo diidan in dowladda iyo Soomaaliya maamulada
Waa un kursigaas. iyo Imaaraadka oo ka dambeeya oo qorshahan Soomaalinimada inay Soomaalidu isfahantaba diidanba. Hadda waad arkaysa, wuxuu rabaa bad uusan lahayn iyo kanaal uusan lahayn ayuu doonayaa Imaaraadku Inuu qaato.
inuu iska qaato.
Barnaamij aan dhegaysanayay, Soomaaliya wuxuu rabaa intuu Etoobiya waaga dambe ku daro kala qayqaybiyo, in uu bad uusan lahayn iyo qorshe uusan lahayn buu rabaa inuu qaataba, oo ilaa kanaalka Suweys iyo badahaas inuu jeexduu rabaa. Marka niyo khataro badan baa soo socda.
Barnaamij kaloo fara badan oo sir ah oo hadda maalmahan warbaahinta soo galaa jiro. Xasan Sheekh waxaa la yidhi saanada military iyo dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya u diyaariyey. Hadda wixii ka dambeynaya Imaaraad xataa waxaa uma baahno. Beesha caalamkana waxaa la dhahay waqti kooban inta u qabto kasaari rabaa Soomaaliya. Arrintaas hadday hirgasho, Soomaaliya is leeyi karaa xageeda isku taagaysaa?
Soomaaliya aniga waxaan leeyahay uma baahna kala waataan lahaa weeye maamul goboleedyo iyo dowlad federaal oo heshiisa, baddana hana geeyeen unbaa habboon. Haddii waxaana intii horta lagaba baxo khilaafkan faraha badan oo hal doon la wada fuulo, oy nimankii arkaan inaan wax ku haystaba xukunkii jirin, bal waa dambe oo la gaadhaba, marka waxay agoobay horumar iyo dhaqaale iyo ciidan inay dhisaan bay samayn lahayn, ma garan. Laakiin intay jirto kala fataraaruq iyo xaggan iyo maamul goboleed iyo huhaa intay jirto, waa inta ay dhibaatadu jirta wey. Aniga marka waxaan leeyahay barnaamijka uu Xasan ururinayo kolley qorshuu yuu hadda maagan yahay. Qorshahana waa qorshuhu kusii joogi lahaa muddo dheer. Marka dhaqaalana wuu ururiyey, hubna waa urursaday, kooxahana wuxuu rabaa hadda inuu 8 bilood u harsan inuu ka takhaluso rabaa.
Cagta mariyo.
Inuu ka takhaluso ayuu rabaa. Hadduu kooxaan ka takhalusana, wuxuuba heli karaa haddii Taageero badan buu heli karaa.
Taageero weyn. Annagaaba taageerayna hadduu nimanka meesha ka saaro.
Hadduu nimanka meesha ka saaro, dee qof walbaba beertiisu tabcana, moogteed.
Nool mayso lugta la galo.
Nin walbaba beertiisu tabcan, cid u baahanba ma jirto. Hadda beerihii iyo maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed oo si caadi oo nabadgelyo u joogta, maxaa qurbaha ummaddan wareejiyey? Waa nabadgelyo darro wey. Marka aniga waxaan leeyahay barbar ha laysu raaco.
Beesha caalamka in la ceeriyo waa arrin saxa.
Dee waa waxa ayada yaa kala qaybinayo maamul goboleedyadan qayb ka ah.
Dadka isku diraya.
Isku dirahaya waa nimankan Xalaano fadhiya. Xalaano waxay u fadhiya waa masiibo. Ilmaha maxaan ku dhaha dadka Soomaaliyeed baa yaa lagaga iibsadaa, waa lagu kiristaameeya, balaayo idil inta heer xumayso idil baa meesha ka socota.
Aad iyo aad waa arki doonaa fargoda wixii kasoo kordho dhanka iyo haddaan tagno dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa duulaan weyn Shabeellaha Dhexena. Waxaa gaaray rag mas-uuliyiin ah oo Mungaab uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka lugta Khaalid Sheekh, markaasi asaga oo ka qayb qaatay howlgallo hadda lagu qaadi rabo kooxda Shabaab oo Shabeellaha Dhexe looga bilaabi rabo, kadib ilaa Galguduud lasii wadi doono. Ayadana ishaan ku hayn doona waxay kasoo kordhay iyo xaaladda Beled Xaawo. Halkaana ku daawan doontaan barnaamij Sheergarey Melfo gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fiya manila.